Soo dhawow mar kale daawade, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena ugu dambeeyey iyo warbixinadeena ugu dambeeyey oo aad ka daawataan madasheena Taariikhyahan Media. Waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta kanaalkeena, sidoo kale intana aad sii share garayso warbixinadeena. Waxyaabahaan idiin haya maanta waxaa kamid a Elon Musk oo dalab ka yimid wadankaasi Ukraine iska diiday. Waa milkiilaha shirkadda Twitter, islamarkaana ah ninka siiya satellite-ka dhinaca tiknolojiyadda iyo telecommunicationka wadankaasi Ukraine. Madaxweyne Biden oo lagu dhagan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa Burkina Faso oo naftigeeda afgembi uu ka dhacay, oo mar kalenta afgembigaasi mid kalenta oo kalenta la fashiliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijyadeena maanta kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada mar kalento. Milkiilaha barta Twitter-ka, haddana loo bixiyey X, ninka lagu magacaabo Elon Musk, islamarkaana ahaa ninka ugu tabarucay malaayiin dollar inuu bil walba siinayo wadankaasi Ukraine oo uu ka caawin doono dhinaca satellite-ka iyo sidii ay u heli lahaayeen dhinaca isgaarsiinta, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan diiday dalab iiga yimid wadankaasi Ukraine oo ahaa in ay helaan isgaarsiin ay uga baahan yihiin jasiiradda Crimea, si halkaasi satellite-ka loo geeyo, Starlink-ka loo yaqaano, oo wax walba ay u baahan yihiin halkaasi uga helaan." Waxa uu yidhi arrintaasi haddii ay dhacdo waxay keenaysaa in dagaalka si kafool kafoola aan u gallo, waana midda aanan rabin hadda inaan gallo. Elon Musk oo ah ninka adduunyada xilligan ugu lacagta badan, islamarkaana ah bilyaneer aada looga yaqaano wadankaasi Maraykanka, shirkadooyin waaweyn oo ay kamid tahay shirkadii Twitter-ka ee markii dambeintana uu u bixiyey shirkadii X, ayaa sidoo kaleente waxa uu yahay nin iskale satellite caalami ah oo dhinaca isgaarsiinta ka shaqeeya, adduunyadana ka ganacsada. Waxa uu markii uu bilowday dagaalka wadankaasi Ukraine uu markiiba ugu tabarucay wadankaasi Ukraine inuu siini doono wixii satellite telecommunication oo ay u baahan yihiin, maadaama Raashiyaanka ay jareen dhammaan isgaarsiinta wadanka Ukraine oo dhan, hawadana ay ka xireen, taasoo keentay in wadanka Ukraine uu halis galo, wax isgaarsiina oo wax iska maqlaya ama wax xiriirayana laga waayo. Haddiiusan ahaan lahayn Elon Musk ama satellite-kiisa, ayaa waxa ay keeni lahayd in dhammaan isgaarsiinta wadankaasi Ukraine oo dhan ay gacanta ku dhigi lahayd wadankaasi Ruushka, taasoo fududeyn lahayd inay dagaalka mar hore iska soo gebagabayso. Elon Musk ayaa dhowr jeero hore waxa uu ku hanjabay inuu joojin doono satellite-ka ama adeega satellite-ka ee uu siiyey wadankaasi Ukraine ee malaayiinta dollar ay ku baxaysa maalin walba, isagoo sheegay in ugu dambeyn uu ka cabsi qabo in Ukraine ay iska bixin weysa kharashaadkaasi. Laakiin aqalka Koongareeska ee wadankaasi Maraykanka, oo ah aqalka looga taliyay siyaasadda oo dhan ee wadankaasi, ayaa waxa uu u ballan qaaday Elon Musk inuu lacagtiisa heli doono, laguna dalacan doono deymaha la siiyo wadankaasi Ukraine, lagana codsaday inuu adeega sii wado. Haddaba muxuu yahay adeega cusub ee hadda uu diiday Elon Musk? Elon Musk ayaa dowladda wadanka Ukraine waxay ka codsatay in satellite-kiisa ay dulgeysay wadankaasi Ukraine, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Crimea, si halkaasi dhaqdhaqaaqa ka socda ama adeegyada ay uga baahan yihiin ay uga fushadaan, gaar ahaan dhinaca weerarada drones-ka, diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsanayo, iyo sidoo kale doomaha aan darawalka lahayn ee halkaasi lagu qarxinayo. Elon Musk wuxuu sheegay inuu arrintaasi adag tahay oo aysan samayn karin xilligaani. Sababtaa wuxuu yidhi taasi haddii ay dhacdo waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu si toosa dagaalku ugu lug yeelan doono, ayna suuragal ahayn inuu arrintaasi sameeyo. Elon Musk iyo waddanka Maraykanka labadoodaba waxay aaminsan yihiin ama ay ka wada siman yihiin in jasiiradda Crimea xilliga la xoreyn lahaa ama laga dagaali lahaa aysan xilligaani joogin. Sidaa daraaddeedna reer Ukraine ay iska iloobaan fikirkooda ah in ay rabaan in ay jasiiraddaasi ka dagaalamaan ama ay xilligaani xoreeyaan. Sababtaa waxay yidhaahdeen jasiiraddaasi 2014-kii ayaa la qabsaday. Ciidamada wadanka Raashiya waxay ka samaysteen saldhigyo waaweyn. Haddii saldhigyadaasi lasoo kubaareeyo ama la isku dayo in laga qabsado ama culays ay dareemaanna, waxaa dhici karta inuu dagaalkii saddexaad ee adduunyada dhaco, waana waxa uusan hadda Elon Musk uusan rabin inuu ku lug yeesho. Sidaa daraaddeed dowladda wadanka Ukraine aad ayay uga niyad jabtay in codsigeedii raadinta satellite-ka ahaa loo soo diido, Elon Muskna arrintaasi uu dhagaha ka furaysto. Markaana u gudubna madaxweyne Biden oo lagu dhagan yahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, ayaa aada waxaa ugu dhagan aqalka Koongareeska, gaar ahaan guddiga loo yaqaano guddiga dabagalka ee aqalka Koongareeska. Madaxa guddiga dabagalka oo la hadlay aqalka Koongareeska ayaa waxa uu ka codsaday madaxa Koongareeska, ninka lagu magacaabo John McCarthy, in uu qabto mooshin ka dhana madaxweyne Biden oo xilka laga yaabo in looga xayuubiyo. Mooshinkana ayuu guddiga waxay ku sheegeen madaxweyne Biden uu ku xadgudbay.
Dhinaca musuq maasuqa, islamarkaana uu lacaga tira badan ka qaatay shirkado waaweyn oo ku yaala adduunyada inteeda kaleenta meel ka baxsan wadankaasi Maraykanka, taasoo wejigabax iyo ceeba ku ah madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Biden. Haddii ay ku cadaatana, ay suuragal noqon doonto in lagu sameeyo wax loo yaqaano impeachment ama xilkaba in looga qaadi karo. Qaybta dabagalka ee Koongareska ayaa waxay leedahay: waxaan haynaa cadeymo muujinaya in madaxweyne Biden uu 10 milyan oo dollar ka qaatay shirkado gaaraya ilaa 20 shirkadood oo saaxiibadiis iyo dad asaga ay wax wadaagaan ay ku leeyihiin adduunyada inteeda kalento. Waxay sheegeen dhammaan shirkadahaasi inay yihiin kuwo aan Maraykan ahayn oo adduunyada inteeda kalenta ka shaqeeyo. Waxayna aada isu weydiiyeen sababta madaxweyne Maraykan ah uu lacag intaasi la-eg uu uga qaadan karo shirkado kalento oo adduunyada ah oo aan Maraykan ahayn, lacagtaasi oo aanan soo marin qaynuunka ama habka caadiga ahaa ee ka warqabka ama dabagalka lacagaha ee wadankaasi Maraykanka uu sameeyo. Qolooyinka dabagalka ee Koongareska waxay leeyihiin: waxaan rabnaa in mooshinka la furo, islamarkaana doodiisa ay bilaabato. Madaxa Koongareska ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah marka la isaga soo laabto fadhiyada wadankaasi Koongareska baarlamaanka ay yeelanayaan oo hadda fasax ku jiro inay suuragal tahay in arintaasi la furfuro. Haddii ay ku cadaatana, waxa uu noqon doonaa madaxweyne Biden madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykana ee asagoo xilka ku fadhiya xilka laga qaado ama lagu soo oogo musuq maasuqa intaasi weyn, taasoo haddii ay ku cadaato ama la helo ay noqon doonto in madaxweynahaasi xilka laga qaadi doono. Waxayna wejigabax ku noqon doontaa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden oo hadda xilka haya. Waxaa laga warqabaa in madaxweynihii horeente ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Trump, asagana ay maxkamad ku socoto, inkastoo maxkamadihiisi ay u badan tahay dhinaca awoodaha iyo falkii uu ka geystay markii uu diiday in uu aqoonsado natiijadii ka dhalatay doorashadii 6dii Janaayo dhacday ee asaga xukunka lagala wareegaya, markaasi oo koox gaangis ah oo loo malaynayo inuu asaga gadaal ka riixay ay qabsadeen aqalka Koongareska, ayna galeen Capitol Hill oo ah meesha Koongareska ay fadhiistaan, taasoo shaashadaha caalamka dhan laga fiirsanaya wixii halkaasi ka dhacay, wejigabaxna ku ahay dowladda Maraykanka oo mar walba sheegatay inay hoggaan u tahay dimuqraadiyadda caalamka, xukunka oo la kala wareegana ay caadi tahay. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kaleenta wuxuu horey u wajahayay fadeexad kaleenta oo kaga imaanaysa wiilkiisa oo la sheegay inuu asagana lagu qabtay inuu haystay hub sharci darro ah oo gurigiisa ku haystay, mararka qaarna uu isticmaalay, taasoo cadaadiska kusii badinaysa Biden. Biden oo ah 80 iyo dhowr sano jir ayaa waxaa la leeyahay hadda waxa uu rabaa inuu mar kale isu soo sharax madaxtinimada wadanka, laakiinse caafimaadkiisa ayaasan wuxuu u ogolaanaynin inuu madaxtinimada isu soo sharaxo, iyadoo haddii Koongareeska ay kusii wadaan cadaadiskana keeni kartaba in xataa xilligiisa intuusan dhammaysanin ka hor la cuno oo xilka laga qaado. Dhanka kalento, wadanka Burkina Faso oo dhowr sano ka hor uu ka dhacay afgembi ayaa isagana waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa la fashiliyey shirqool ay wadeen qaar kamida ciidamada militariga ee wadankaasi oo ayaga la sheegay inay rabeen inay mar kale afgembi geystaan. Sarkaalka dhalinyarada ah ee hogaamiyey wadankaasi Burkina Faso oo naftigiisa wadanka ku qabsaday afgembi kadib markay isfahmi waayeen madaxweynihiisii hore ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu mar kale wajahayaa afgembi kalento oo loo malaynaya markaan in laga soo maleegay dhinacaasi magaalada Baris, wadanka Faransiiska, maadaama sarkaalkan hadda xukunku haysta uu aada ugu dhow yahay wadankaasi Ruushka iyo madaxweynihiisa madaxweyne Putin, iyadoo la arkayay markii uu socday shirkii St Petersburg ee Afrika iyo Ruushka ay yeesheen in ay aada saaxiibo u ahaayeen ayna isugu dhowaayeen madaxweynaha wadankaasi Ruushka iyo madaxweynaha wadanka Burkina Faso, hogaamiyaha inqilaabka ama kooxda afgembiga geysatay. Waxaa la sheegay in lasoo xirxiray koox saraakiil ah oo looga shakiyey in ay doonayeen inay afgembi sameeyaan, wadankan ay dib ugu celiyaan xilligii Faransiiska. Dadweynaha wadanka Burkina Faso ayaa ayagu waxay aada u taageersan yihiin hogaamiyahooda cusub, waxayna ku magac dareen inuu yahay nin lamida Sankara oo sideedamaadkii hore uu xukumi jiray wadankaasi Faransiiska, barwaaqada badanna gaarsiiyey inta aan afgembi lagu samaynin aana lagu dhex dilin aqalka madaxtooyada, waagaasoo Faransiiska lagu goday farta ama lagu fiiqay farta inay ayaga ka dambeeyeen afgembigaasi, islamarkaana Sankara ay meesha ka saareen. Haddii ay run noqoto arrintaani ayaa waxay culays ku wajihi doontaa wadamadii hore afgembiga uga dhacay oo Faransiiskana laga eriyey, oo ay ka mid yihiin wadamada Mali, Burkina Faso iyo Gabon. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qodobadii maanta aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan barnaamijyadani, kanaalkan aad subscribe ka saartaan. Mahadsan idiin.